الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Intaa dabadeed Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaana wa tacaala. Wuxuu daaran yahay shir saxaafadeedkaygan saaka ah saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay inaan warbixin kooban ka siiyo bulshadayda safarkii shaqo ee muddada gaaban aan ugu maqnaa dalka Itoobiya, anigii wafdidii aan hogaaminayay. Qodobka labaadna waa inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Somaliland. Qodobka saddexaad waa inaan si kooban eedeymo in badan isku soo noqnoqonayo xisbiyada mucaaradka ka imanayay aan runtii isu yara dultaago. Haddaan gudagalo mowduucayga, Ilaahay mahaddiisa dabadeed waxaanu ka soo noqonnay dalka Itoobiya oo aanu 5-tii bishii 11aad 2018-ka safar shaqo ay ugu baxday wafdi ka kooban 8 xubnood oo dalka Itoobiya safar howleed u tegey. Runtii safarkaasi wuxuu ku saabsanaa arrimaha shaqada oo keliya. Markaan leeyahay arrimaha shaqadu way fara badan yihiin. Waxaanu indha-indhayn iyo kuurgelid u galay sidii hore aanu uga dhawaajinay ama uu gudoomiyey Sharmaarke uga sheegay airportka in aanu soo sahamino qaab kasta oo bulshada reer Somaliland ay ku heli karaan ama shaqo abuur ama xuquuq beeshin ah, iyo maxaan idhahdaa in la dardargeliyo qaabka shaqada loo siinayo muwaadiniinta reer Somaliland. Runtii kulankaas waxaanu kaga qayb galnay goobo badan. Goobaha aanu ka qayb galnay waxaa ka mid ahayd hay'adda beeshinka shaqaalaha dowladda Itoobiya oo aanu iyada dalab aanu u gudbinay naga aqbashay, kadibna aanu halkaa ku wada yeelanay kulan xog waraysiya oo meelo badan runtii taabanaya, ay noogana warameen qaabka ay ku gaadheen iyo maanta heerka ay taagan yihiin, oo aan rajaynayo waqti dhow insha Allah inuu qarankaygu gaadho. Sidoo kale waxaanu la kulannay qaybta private centerka oo iyaguna beshin leh. Beshinka private centerka uu leeyahay wuxuu u baxaa laba qaybood. Qayb waxaa laga gooyaa qofka shaqaalaha ah ee isagu shirkadda ama kambaniga u shaqeeya, qaybna waxaa ku dara sharaa'iga iyo kambaniyada ay u shaqeeyaan. Runtii labada qayboodba waa laba qaybood oo u socda si baarala ama siman oo isdhinac socda. Run ahaantii waxayna gelisay farxad iyo yididiilo badan markaanu dib u milicsannay dalkii aanu ka nimi iyo bulshadayadii baahidii ay u qabeen inay helaan beeshinka. Waxaanu sidoo kale la kulannay jaamacadda macadka shaqaalaha Itoobiya, kaas oo dalka Somaliland shaqaalihiisa siiya scholarship jaamacadeed oo ay wax ka bartaan. Runtii anoo u mahad celinaya guud ahaan wafdida, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mudane Sharmaarke Geele oo xidhiidhka horena qayb ka ahaa, iminkana runtii xidhiidho cusub inay wada saxeexdaan heshiisyo iyaga iyo macadku soo dhammaystiray. Waxaan runtii aanu la kulannay isla annagoo ku jirna shaqadayadii qaran oo waajibaadkayagii uu madaxweynaha qaranku noo igmaday fulinayna, dhalintii shaqaalaha dowladda ee waxbarashada dalka Itoobiya loogu diray, kuwaasoo ujeeddada aanu ula kulannay ay ahayd meeshii ay joogaanba inay ogaadaan inay qaranka Somaliland uu kaga warhayo, isagana ku matalaan oo ay u joogaan, iyo sidoo kale inaanu dhegaysano baahiyaadkooda iyo cabashadooda intaba. Falilaahi alxamdu, waxaan odhan karaa wuxuu noogu soo dhammaaday jawi guuleed oo aada u farxad badan. Waxaanan Eebbe ka baryayaa inuu qarankaygu gaadho maalin dhow tii aanu Itoobiya kusoo aragnay mid lamida ama ka horeysa. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahad celinayo digreetadii uu ku magacaabay Ama isku beddelka iyo magacaabidda uu ku sameeyey golihiisa xukuumadda, kaas oo xubnaha ugu sarreeya ee la magacaabay sida agaasimaha guud ee maalgashiga, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dibudejinta iyo barakacayaasha ay ahaayeen xubno haweena. Aad iyo aad baan runtii, mudane madaxweyne, kaagaga mahad celinayaa. Waxaanay ahayd taasi mid aanu sugaynay runtii, adiguna aada noo ballan qaaday. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad in ay tahay odhaahdaadu mid dhaba iyo in tabashada haweenku ay ku soo gaadhay oo aad ka jawaabto intaba. Mahadnaqa madaxweynahayga dabadii, waxaan jecelahay inaan si yaro guudmara uga jawaabo cambaarayno fara badan oo beryahan dambe xisbiyada mucaaradkii ay isdaba dhigayeen. Qodobka ugu horeeya waxaan doonayaa inaan kaga jawaabo hadal ka soo yeedhay odayga siyaasiyiinta Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo aan u arko inuu meelka dhac ku yahay ama aanu qabanin hablaha reer Somaliland. Kelmadaasi waxay ahayd anigoo hambalyeynaya guusheeda runtii, soona dhoweynaya Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay inay markii koowaad ka mid noqoto baarlamanka dalka Maraykanka ama gobolka Minnesota. Maamulka Puntland waxayna dheer yihiin, buu yidhi, Soomaaliya, annagu waxaanu dheernahay Cabdiwaraabe. Maamulka Puntlandna waxayna dheer yihiin haweenka, oo haweenka reer Puntland ayaa waxay yihiin haween haweenkayaga ka qiimo badan. Run ahaantii qiimo kasta oo ay inani leedahay waan taageerayaa, waanan soo dhoweynayaa. Gabdhaha reer Puntlandna ama maamulka Puntlandna ceeb igama mudna. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, wanaag baan idinla jeclahay waqti kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan, guulaha aad gaadhaana waan idinku hambalyeynayaa. Balse waxaan doonayaa inaan si kooban u xasuusiyo Faysal hablaha reer Somaliland waa kuwama. Runtii 1988-dii markii uu dhacay dagaalkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, markii ay burburtay qarannimadii laysku odhan jiray Soomaaliya, markii uu lumay noloshii bini aadanku, markii ay burbureen qoysas fara badani, waxaa kaabay oo qaatay oo guushan iyo rajadan maanta la gaadhay lagu helay waxay ahaayeen hablihii reer Somaliland ee hooyooyinka ahaa, kuwii hablaha ahaa, kuwii aqoon-yahanka ahaa iyo intii yaryaraa intaba. Marka laga bilaabo halgankii 60-kii ee Somaliland ay madaxa banaanideeda kaga qaadatay isticmaaradii Ingiriiska iyo marka laga soo gaadho maanta, waxay halkan ku soo gaadhay halganka iyo horumarka iyo isgarabtaagga inamada ee gabdhaha. Runtii waxaan leeyahay waa ayaan daro, waa nasiib daro in nin doonaya maanta inuu kursiga codkooda ku fadhiistaa uu garan kari waayo waxa ay mudan yihiin ama ay yihiin. Waa ayaan daro baan leeyahay. Waxaan injineerka leeyahay runtii, anigoo ixtiraam iyo sharaf badan u haya, wuxuu yidhi: "Alla magane, dumarku waa mahurtadeennii, midda aad qabtiyo hooyadaa laga masaalaaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geey?" Hablaha reer Somaliland waa kuwa ku dhalay ee adiga ku koriyey ee wax ku baray ee ku rabeeyey. Inay qiimo leeyihiin intaasoo keliya ugu filan. Intaas waxaan kaga gudbayaa mudane Faysal hadalkiisa. Waxaan jeclahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay Haldoor Barkhad oo ah xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani. Runtii horta mid waa ayaan daro, midna waa la yaab. Mid waa ayaan daro oo haddii Somaliland qofka aqoonta sheeganaya ee le waxaan ahay aqoon-yahan iyo qofka jaahilka ah ee aan aqoonta lahayn aragtidooda iyo hadalkooda uu isku kelmad yahay, waa ayaan daro. Runtii waa mid ayaan daro ah. Waxaan Eebana uga rajaynayaa, waa cudur ku dhacay Somaliland, in Ilaahay aqoon-yahanka iyo dadka jaahilka ay noo kala saaro Oo aynu mabaadi'dooda iyo macnahooda kala fahanno baan Ilaahay ka baryaya. Midna runtii waa wax lala yaabo weeyaan. Waxaa wax lala yaabo ah, waxa la dhaliilaa astaanta qaranku kuma jirto. Qofku wuxuu dhaliili karaa shaqo socota, laakiin ma odhan karo calanku wuu qaldan yahay, rinjiye khaldan baa calanka laga sameeyey. Maaha dhaliil uu leeyahay xisbi mucaarada, maaha taa. Ujeeddadan ka leeyahay waxa weeye, madaxweynuhu waa astaanta uu qaran leeyahay. Runtii waxa weeyaan, Ilaahay baa aayaadkiisa kaga hadlay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: aniga iyo adeeca, rasuulkaygana adeeca salawaatullahi wasalaamu caleyh, adeeca ka idin markaa idin xukumaya ee weliyul amriga idin ana adeeca. Maaha ujeedadeedu lama sixi kara maaha. Xisbiyada mucaaradkii waxay u abuuran yihiin inay wax saxaan. Saxidii baa waxaan leeyahay, wuxuu yidhi saxidii baa waxay ka luntay marinkii ay lahayd, dhankii aanu waday buu yidhi waa kaa qamaandhaafay hadalkii. Ujeeddada saxniinku waa in aad sheegtid baahida bulshada, waxaasaa loo baahan yahay, waxaa dowladdu ha qabato, waxaa ha qabato, waxaa ha laga shaqeeyo, waxaa sida. Laakiin maaha in uu qof wax kala garanaya oo muwaadinihi intuu shaashadaha caalamka isa soo taago inuu howlyari u caayo madaxweynaha qaranka. Waa gef, waa meel ka dhac, tilmaan maaha, mucaaradad maaha, waa personal attack wey. Qofkuna shaksi looma caayi karo, waanay ka reeban tahay sharciyada saxaafadda. Sida uu sheegaya Barkhad, wuxuu sheegay in dalku uu leeyahay dastuur iyo shuruuc. Waa run, wuxuu leeyahay dalku dastuur iyo shuruuc, balse waxa weeyaan ma inta isaga ka bannaan ee isagu uu doonayo uunbuu Barkhad ka yaqaanaa shuruucda iyo dastuurka, mise wuxuu ka yaqaanaa wax kasta oo xakamaynaya wax aanu qofka muwaadinkii xaq u lahayn? Waxaan leeyahay waxaa jira sharci iyo qawaniin iyo dastuur caddaynaya qofku marka uu damco inuu wax ka hadlo qaabka uu u hadlayo, qaabka uu wax u dhaliilayo, qaabka uu wax u saxayo. Waxaan kaloo doonayaa inaan xasuusiyo xisbiyada mucaaradka. Axsaabta waxaa loo furay inay siyaasadda isku beddelaan, sidoo kale inay horumarka dalka meesha maalinba fakadu ka bannaan tahay ay iyagu indhaha dowladda farta ugu fiiqaan, sida dunida oo kale dee inteeda badan ka jirta ee xisbiyadu ka jiraan. Waxaana loogu talagalay in si hawl yar oo transparentia kuraasida laysugu bedelo, taasoo macnaheedu yahay in dalku maalinba meesha uu joogo meel ka sarreysa la gaadhsiiyo. Maaha in qof lala jeclaado, maaha inaan anigu xil helo ujeedadaydu maaha, laakiin meel kasta oo uu maalintaa dalku jooga waa meel wanaagsan. Qof kasta oo ku soo kordha ama bedelaana wuxuu keenayaa wax ka wanaagsan oo uu ku kordhinaya. Sida Somalilandba maanta halkii ay 91-kii ka bilaabantay iyo maanta xukuumadda cusub ee talinaysa halka ay maanta la joogto ay u kala duwantay. Sidaa darteed waxaan leeyahay Barkhad iyo inta la midka ah ee xisbiyada mucaaradka ah ku jira, waxaad u baahan tihiin idinka laftigiinu halka aad leedihiin koorasiyuu ka rabaa Dabcasar in laydiin furo koorasyo aad ku barataan qaabka siyaasadda qofku uu wax ugu dhaliili karo. Taas baad u baahantihiin. Runtii way furan tahay baan filayaa, oo waa la furay jaamacaddii dafcaddii ugu horreysay. Waan xasuustaa raggii ka baxay oo siyaasadda waa lagu bartaa Somaliland. Waxaan jecelahay siyaasiyiintu inay wada galaan oo madrasadda iska xaadiriyaan si ay u fahmaan maxay xaq u leeyihiin, maxaanayse xaq u lahayn. Madaxweynaha qaranku wuxuu leeyahay qaab xisbiyada mucaaradkii ula hadli karaan. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay xukuumaddiisu qaab ay u dhaliili karaan xisbiyada mucaaradkii, laakiin maaha sharcina, maaha, mana habboona, dastuurkeenuna ma ogola in uu qof intuu meel iska soo taago le muwaadin baan ahoo muwaadin sheeganaya inuu madaxweynaha qaranka isagoo magacaabaya uu iska caaya. Waa qalad baan leh. Haddii caqligu shaqayn waayo oo aqoontu shaqayn weydo, sharciga ayaa shaqaynaya. Qofkuna wuxuu heli doonaa wixii isagu uu sharciga xaq ugu yeesho. Maaha sharcigu wuxuu qof leeyahay, Maaha waxaan anigu dareewalinayo, laakiin waa waxaynu u codaynay dastuurka oo aynu doorarnay, waaxaha sharci dejintuna ay ka dheegtay shuruuc dalka kala hagta, garsoor madax bannaan ayaynu u leenahay. Saa darteed waxaan idin leeyahay, waxaad ka hadashaan oo keliya wixii aad xaq u leedihiin inaad ka hadashaan. Waxaad ka dheeraataan xaaraan waxa ah ee aad xalaashateen ee aad u taqaaniin inay yihiin wax sharciya. Waxa weeyaan madaxtooyadu qaranka Somaliland baa laga maamulaa. Waxa baaba'ay magacii madaxtooyada oo aanay waxba ka soo baxayninoo taasi maaha midaad wax ku saxayso. Waxaan leeyahay way kaa xumaatay Barkhadow, waxaa habboon inaad wax fahanto qaranka Somaliland ma waxbaad u tartamaysa, waxbaad yeesha. Markaad tidhahdid Somaliland madaxtooyadeedu maaha meel wax laga kala wadi karayo, waa meel baaba ah, waxay ka dhigan tahay Somaliland isma wadi karto ayay ka dhigan tahay. Ee waxa weeyaan dib ha loogu celiyo gumaysigii. Waxaanu leenahay ma jirto, mana qaadanayno, mana aqbalayno, mana aha Somaliland meel aan iswadi karin. Adiguse maxaad ka taqaanaa taariikhda Somaliland iyo soo jireenkeeda? Muuse Biixi Cabdise waa kuma madaxweyne? Waxa weeyaan howlyari ayuunbaad u soo gashay. Wuxuu yidhi howlyaruu u soo galay sidii naag la guursaday. Waxa weeyaan tartiib uunbaa lagugu dhiibay inaad aqoon-yahan tahay, xisbiga macaaradka ah ku jirto, Somaliland xisbi qaran ay leedahay aad ka mid tahay. Halkee loo maray? Maxaa loo soo maray? Siday ku timi? Yaa suuro geliyey? Ilaahay baa suuro geliyey baan leeyahay, laakiin waxay ku timi dhiiggii intii dhimatay iyo inta nool maanta ee uu hormuudka madaxweynaha qaranku ka yahay mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan runtii aad iyo aad u dhibsanayaa inaad noqoto dhallaankii habartii dhalmada baray. Somaliland siday u jiri karto inaad Muuse Biixi adigu u sharaxdaa waxay ka dhigan tahay adigoo aabbahaa yidhahda sidan baa wax loo dhalaa. Waxaan ku leeyahay waxaad dhulka soco in kugu filan, waxaanad ka hadashaa siyaasadda inta da'daada ah adigu. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.